Daawo intay doonto ha ahaato, shan bokis xitaa diyaaraa u nahay. Wax leeha naga soo gaaraan, wax alla wixii naga soo gaaro waa rabnaa. Dadkayga aaday ugu baahan yihiin, daawo la'aanaa haysa. Isbitaal baan aniga deegaan doorashadeeda Kabxanley ka furay, jeebkaygan ka isbitaal ka sameeyey, daawada anaa iibiyey. Ilaa haddana daawo gaartay ma jirto oo ama Sodma meel kale ka timaada. Horta hay'adda Sodma, anigu waxaan ka mid ahay dadka xaqa ku leh oo u baahan inuu xaqooda ka helo, sababtoo ah dadka aan matalo ee ku nool Kabxanley iyo Deefow oo ah deegaan doorashadii aniga deegaankaygii waxba looma geynin. Marar badanna waa kala hadlay. Waxaan rajaynayaa saaxiibkay in qorshahaasi iyo guud ahaanba in markaa arrinkaasi dadka aan matalo meelo badan ay joogaan oo ay ka mid tahay Bacadweyne oo meelo badan oo runtii aysan gacanta SODMA weli gaarin, sababtu iyo duruufaha jiraba ayagaa looga fadhiyaa. Midda ah in waana ka sugaynaa inay gaarsiiyaan oo dadki wax loo geeyo oo wax gaaraan. Waxaan rabaa oo kale, weliba aad baan ugu celceliyey in meelaha aniga meesha aan matalo ee deegaan doorashadeedu tahay waan ugu tegey, waana kala hadlay saaxiibkay. Waxaan rajaynayaa annagu daawo intay doonto ha ahaato, shan bokis xitaa diyaaraa u nahay. Wax leeha naga soo gaaraan, wax alla wixii naga soo gaaro waa rabnaa. Dadkayga aaday ugu baahan yihiin, daawo la'aanaa haysa. Isbitaal baan aniga deegaan doorashadeeda Kabxanley ka furay, jeebkaygan ka isbitaal ka sameeyey, daawada anaa iibiyey. Ilaa haddana daawo gaartay ma jirto oo ama Sodma meel kale ka timaada. Marka waxaan rajaynayaa hay'adda Sodma inay aniga waxna soo gaarsiiso, Hirshabeellena ama Macbuusley ha noqoto ama guud ahaan dowladda Hirshabeelle ha noqotee, Sodma waxaa looga fadhiyaa in ay gaarsiiso wax la taaban kara. Waxaan kaloo rabaa in xukuumadda oo runtii gaabis xoog le uu ka jiro waddanka, waxaad moodaa in madaxweynuhu uu arrin kasta ay isagu ku soo aruurtay. Inta badan ra'iisul wasaaraha soo raaca. Haddaad fiiriso golaha wasiirada intooda badan wax shaqaa kama socoto. Wasiiradu waxaa arkaysaa intooda badan waxay ka soo jawaabaan Facebookyada, wixii qof yiray wax ka yidhaahdaan, laakiin shaqada waddanka ee loo baahan yahay, ee shacabka u baahan yahay, ee garab istaagga ah lagama hayo. Marka waxaan rabaa arrimahaasi runtii in ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaankaba isha ay ku hayaan oo ay tahay xaqiiqo qalada oo taagan oo ah in arrintaasi aan shaqo xoog leh laga haynin. Midda kale, markasta waxaad aragtaan baarlamaanka sharciyaa la hor keenaa, haddana ma aragtaan waayadan ama intanba hadda aan baarlamaanku soo jiray lacagta Soomaaliga ah wax ka shaqaynaya oo le waddankan lacag ha loo sameeyo, lacag baa loo baahan yahay, ma jiraan. 100,000 ee Soomaaliga ah haddii maanta lagu keeno, 50,000 waa jeexjeexan tahay. Fikirkaasi waxaad moodaa in waddanku uu usii durqayo, in adeegeenna uu noqday adeeg lacag qalaad oo ah santiyo in wax la isugu diro. Arrinkaasi waa dhibaato xoog leh oo bulshada Soomaaliyeed haysata, dowladnimada haysata. Waxaan soo jeedin lahaa in arrinkaasi xukuumadda iyo guud ahaanba baarlamaankuba ay arrinkaasi u soo jeestaan, xoogga la saaro. Dalkan lacag buu u baahan yahay uu ku shaqeeyo, dowladnimaday qayb weyn ka tahay. Haddii sidan lagu sii socdo xaaladdu ma wanaagsana, xaalad wanaagsan ma aha. Dadkuna ma aha in markaa ay taleefanada un lacag ku sitaan oo santiyo isugu diraan, iyadoo lacag Soomaali waddanka loo soo samayn karo oo la heli karo. Marka qodobkaasna saasaan usoo jeedin lahaa. Aada umahadsantihiin.